Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo halis weyn ku wajahaya magaalada Muqdisho, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal ayay ku kala tageen. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland oo xalay magaalada Muqdisho soo gaaray, kuwaasi oo sagootinaya ama Muqdisho ka wadaya madaxweynaha maamulkaasi, xilli saacadii lasoo dhaafay uu xoogeystay guux ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo inuu Muqdisho ku xiro Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo fashilmay iyo sidoo kale khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni waxa uu safar deg deg ah ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkiisa muxuu daaran yahay? Faahfaahino ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa oo aad warkeena ku daawan doontaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ra-iisul wasaare Xamse ku ammaanay dhaqan ka duwan siyaasiyiinta Soomaalida. Muxuu yahay? Sidoo kale warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday tallaabo culus oo ay uga hortegayso duulaanka Itoobiya ay ku soo qaaday qeybo ka mid ah Soomaaliya. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa wararkaasi. Waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Waa Isniin, 7da Oktoobar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena, kadibna furo gambaleelka. Haddii horey saaxiib aad nala ahaydna, muuqaalka like saar oo meel fog gaarsii. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halis weyn ku wajahaya magaalada Muqdisho. Sida xogaha aan ku eleynana, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay dagaal ayay ku kala tageen. Shir maalmo badan socday oo u dhexeeyey labadooda iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr jeer fashil kusoo dhammaaday. Kulamadaasina waxaa looga hadlayey sidii Axmed Madoobe loogu qancin lahaa inuu aqbalo codsiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa dhammaan dalka. Axmed Madoobe ayaase ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu isagu wato ee uu aaminsan yahay inuu kusoo laaban karo. Xalay ayaa ugu dambeysay kulan ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ayaa sidaasi oo kale natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Dagaal ayayna ku kala tageen ragga, oo Axmed Madoobe wuxuu ku adkaystay inuusan marnaba aqbali doonin damaca Villa Soomaaliya, wuxuuna u sheegay in haddii doorasho qof iyo cod ah la qabanayo, Puntland shirka la keeno, SSC Khaatumana la keeno, xilliganna aysan habboonayn ama suurtagal ahayn in dalka doorasho qof iyo cod ah laga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay inuu xalay aada uga carooday hadalka Axmed Madoobe, isaga oo shirka isaga baxay. Waxa shirka ka baxaya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo carooday. Axmed Madoobena madaxtooyada ayuu deganaa, hase ahaatee isla xalay ayuu ka guuray oo waxa uu degay hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde oo amnigiisa aada loo ilaaliyo. Axmed Madoobe tan iyo markii Muqdisho uu yimid waxa uu degay guri ku yaala Villa Soomaaliya ama madaxtooyada dhexdeeda. Hase ahaatee xaaladda marka ay xumaatay oo raggu ay dagaal ku kala tageen ayuu aagbadashay, Muqdisho dhexdeeda ayaana lagu kala shakiyey. Axmed Madoobe xalay wuxuu ka hoyday gudaha garoonka Aadan Cadde hotel ku yaala. Maantana wuxuu qorshuu yahay inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, maadaama uu fashil kusoo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaranka. Lama oga xaalka sidii uu noqon doono, wax kasta ayaa isbedeli kara. Dhinaca kale, warar kale ayaana soo gaaraya oo tilmaamaya in Axmed Madoobe isla shalay uu dalbaday ciidan isaga u gaara oo amnigiisa ilaaliya. Axmed Madoobe markii uu Muqdisho imaanayey waxaa la socotay oo keliya askar yar oo dharcad ah oo VIP securitygiisa ka mid ah. Hase ahaatee shalay wuxuu dalbaday, sida wararka aan ku helayno, ciidan aada u xoogan oo madaxtooyada Jubbaland ka tirsan. Ciidankan hub culus ayay wataan, xalay ayay Muqdisho soo gaareen, waana ciidankii sanadkii 2020kii Muqdisho yimid ee Axmed Madoobe ilaalinaysay, markaasoo sidan oo kale ay kala shakiyeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waxayna ku hubaysan yihiin qoryaha culus ee loo yaqaano sabanka iyo sidoo kale beka emka iyo qoryaha sniperka loo yaqaano. Axmed Madoobe waxa uu qorshuu yahay inuu maanta Kismaayo ku laabto haddii aysan wax kale isbedelin. Shirka golaha wadatashiga qarankana fashil ayuu kusoo dhammaaday. Waxaa la filayey in shalay warmurtiyeed laga soo saaro, hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa weli diidan. Maantase.
Lama oga inuu laga soo saari doono warmurtiyeed, iyadoo Jubbaland haddana ay maqan tahay. Axmed Madoobe weli Muqdisho ayuu ku sugan yahay, laakiin garoonka Aadan Cadde ayuu degay guri ku yaala halkaasi oo amnigiisa lagu ilaalinayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kaloo taagneyd guux ku aadan in madaxtooyada Soomaaliya ay qaadi karto tallaabo ku aadan inay xirto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkasta oo warar kale ay tilmaamayeen in Muqdisho aan lagu xiri karin Axmed Madoobe, haddii la xirana xaalad ay xumaan karto. Laakiin afhayeenka waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Dige, ayaa waxaasi baraha bulshada ku faafiyey oo tilmaamay in Axmed Madoobe uu diiday damaca madaxweyne Xasan Sheekh, lana xiri doono, xabsiga dhexena uu ku hooyan doono. Waan eegi doonaa sida ay wax noqdaan iyo waxyaabaha soo kordha, laakiin xaalku ma sahlana. Wax kasta oo soo kordhana waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee la socda ama daawada. Isla dhinac kale ayaan eegi doonaa. Jubbaland waxay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay ka dambeyso dacaayada ka dhana madaxda qaybta ka ah shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Agaasimaha xiriirka dadweynaha iyo madaxtooyada ee Jubbaland, Maxamed Xasan Xiis, ayaa eedeyntan u jeediyey madaxtooyada qaranka, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ay lacag ku bixinayaan arrintan iyo in la sumcad dilo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda kale. Madaxweyne, ma waxaa jirta rajo aad weli ka qabto ergooyinka aad soo dirayso inay xal ka keenaan kala aragti duwanaanta jirta, iyadoo agaasimahaagii warfaafinta iyo xafiiskaagu ay lacag ku bixinayaan cayda iyo dacaayadda madaxda aad ku casuumtay shirka madasha, ayuu yidhi agaasime Maxamed Xiis. Tan ayaa imaanaysa iyadoo aysan weli wax natiijo ah ka soo bixin shirka Muqdisho uga socda madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada, uuna galay maalintii lixaad iyadoo weli aan la isfahmin. Waan eegi doonaa sida ay wax noqdaan iyo waxyaabaha soo kordha, laakiin halkan isha ku hay. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane. Wararka kale haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar deg deg ah ugu baxay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Deni oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu shalay ka dhoofay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Ilo wareejo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in safarka lagu wargeliyey saacado yar ka hor inta uusan ka dhoofin Boosaaso, kadib markii uu martiqaad deg deg ah ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda xog intaasi ka baxsan lagama helin safarka madaxweyne Deni uu ugu baxay magaalada Dubay iyo ujeeddada ay ugu yeertay dowladda Imaaraadka Carabta oo uu saaxiib dhow leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin waa la eegi doonaa wax ka soo baxa shirkaasi ama kulanka deg dega ah ee Deni looga yeeray Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hadda dowladda Xasan Sheekh ayuu saaxiib leeyahay. Waxaa suurtagal ah inuu kala hadlayo arrimo ku aadan khilaafka labada dhinac iyo waxyaabo kale. Waxaa kaloo suurtagal ah in ay arrimo kale oo qaasa ay ka wada hadlayaan, laakiin banaanka ayay soo bixi doonaan, waadna la socon doontaan. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal ku dhownahaye. Markana waxaan eegeynaa agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu leeyahay dhaqan ka duwan siyaasiyiinta Soomaalida. Fahad Yaasiin ayaa Xamse ku ammaanay dhaqankan oo uu ku sheegay inuu mar walba daacad u yahay hadba ninka uu la jiro ama soo magacaabay isaga. Ra-iisul wasaare Xamse waa hogaamiye leh dhaqan suuban oo ku yar siyaasiyiinta Soomaalida. Shalay markuu ahaa guddoomiyaha doorashooyinka Jubbaland wuxuu gar iyo gardaraba garab u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin qoraal uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in maanta uu gar iyo gardaro uu Xamse garab taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isagu haatan ku dhegan meelmarinta qorshihiisa doorasho ee qof iyo cod ah. Haddaba qoraalka Fahad ayaa sidan u qornaa: Ra-iisul wasaare Xamse waa hogaamiye leh dhaqan suuban oo ku yar siyaasiyiinta Soomaalida. Shalay markuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu gar iyo gardaraba garab iyo gaashaan u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maantana markuu noqday ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu sidii lagu yaqaanay gar iyo gardaro garab u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin ka dhaqan duwan madax badan oo dalka soo martay iyo kuwo hadeerba xil haya. Mar walba wuxuu daacad u yahay qofkii magacaabay iyo shaqadii loo igmaday. Sidaasi ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda waxa uu garab siinayaa saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu soo magacaabay, waxaana uu kula aragti yahay in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Haddaba Xamse Cabdi Barre waa kan codkiisa ama muuqaalkiisa markii uu garab istaagi jiray ama uu garab taagnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Arrimaha ku saabsan dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo, wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegaya. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga ay dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa dastuurkana ayaa sheegaya, qodobka 67aad faqradiisa afraad buu ku sheegaya. Sidaad marka intaas marka waxaan aragnay marka waxa la soo saarayo ee isdaba dhacaya ee shalayna soo baxay ee laleeyahay xagga ha la geeyo, xagga la geeyo, waxay ku tusinaysaa inuu sharci darre yahay oo kan khilaafsan yahay, kanna khilaafsan yahay, kan lagu aas-aasay dowlad goboleedka Jubbalandna uu khilaafsan yahay, oo ah xeerkii lagu aasaasay dowlad goboleedka intaba uu khilaafsan yahay. Intaa waxaa dheer oo rabaa inaan ku daro, dowladda federaalka waxaa laga sugayaa inay noqoto caamil istiqraar factor, inay noqoto oo stability-ga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda rabo inay ka shaqeyso waa xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta. Laakiin hadda waxaa si toosa u muuqata dowladdu inay tahay factor waxaa waaye instability ama degenaansho la'aan abuuraya. Maxaa jira? Haddii dastuurka lagu xadgudbo oo dowladda federaalka, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda lagu xadgudbo iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyadaba, shuruucda kale ee dowlad goboleedyadu soo saaraan sida kani uu sheegayana lagu xadgudbo, macnaheedu maxay tahay? So ma aha in fawdo la abuuro? Waa fawdo abuur. Wax kastoo dastuurka khaarij dastuur wax ka baxsan lagu shaqaynayo fawdo abuur buu noqonaya.
Waayahay, sidee u aragtaa hadalka ra-iisul wasaare Xamse? Markan wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Gabagabada ayaan ku dhownahay. Markana waxaan eegaynaa dagaalka ka socda Gaza oo sanad jirsaday. Sanad ayaa maanta laga joogaa markii uu bilowday duulaanka ay Israa'il ku qaaday marinka Gaza, kaasi oo ay uga jawaabaysay weerarkii 7dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'il. Saacado ka hor inta aanan la gaarin sanad guurada koowaad ee weeraradii Oktoobar 7da ayay Axaddii shalay ciidamada Israa'il gantaale cirka ah ku duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaala Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Duqeymaha cirka ah ee Israa'il ayaa ku dhacay xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut xalay. Militariga Israa'il waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay garaaceen bartilmaameedyo ay Xisbullah leeyihiin, kuwaasi oo ay ku jiraan xarunta muqaabaraadka, bakhaarada hubka iyo meelo kale oo ku yaala magaalada Beqaac. Xisbullah ayaa iyaduna sheegtay in xalay ay madaafiicyo ku garaacday magaalada saddexaad ee ugu weyn Israa'il ee Xayfa. Gantaalada Xisbullah ayaana ka dulbooday gantaalada difaaca cirka ee Israa'il, kadibna ku dhacay dhismooyin ku yaala Xayfa, sida ay xaqiijiyeen booliska Israa'iil. Ilaa iyo 10 qof oo Israa'iiliyiina ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen gantaaladaasi. Dhinaca marinka Gaza, ugu yaraan 26 qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay, 93 kalena la dhaawacay kadib duqeymo cirka ah oo ay Axaddii ciidamada Israa'il ku garaaceen masaajid iyo xarun ay ku nool yihiin dad barakac ah oo ku yaala marinka Gaza. Sanad kadib duqeymaha ciidanka Israa'il ee Gaza ayaa lagu dilay in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo caruur. Dhanka Israa'il, munaasabado lagu xusayo dadkii lagu dilay weerarkii Xamaas ee koonfurta Israa'il ayaa lagu wadaa in lagu qabto gudaha dalkaasi. Kumanaan qof oo ku nool dunida daafaheeda ayaa dhigay mudaaharaadyo ay ku taageerayaan Falastiin ugana soo horjeedaan dagaalka Gaza ee hadda sana jirsaday. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday tallaabo culus oo ay uga hortegayso damaca iyo gardarada Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo ay uga hortegayso hubka sharci darada ah ee dalka la soo geliyo, kaasi oo badanaa ka yimaada dhanka Itoobiya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qorsheynayso in ciidamo la geeyo xuduudaha dalka si loo xakameeyo hubka sharci darada ah. Fiqi ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalo lagu xoojinayo amniga qaranka, laguna waa loogana hortegayo hubka sharci darada ah oo halis ku ah xasiloonida guud ee dalka. Hubka sharci darada ah ee ka imaanaya Itoobiya wuxuu khatar weyn ku yahay amniga qarankeenna. Waxaan qaadi doonaa tallaabo adag oo aan ku xakameynayno xuduudaheena, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Waxa uu intaasi kusii diray: waxaan xaqiijinaynaa in cid kasta oo ku lug yeelata howlahaasi, iyadoo aan loo eegin xaaladahooda, in lagu daro liiska madow lagulana xisaabtami doono, ayuu yidhi. Tallaabadan ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay hub sharci dara ah oo ka yimid Itoobiya uu soo galay gudaha dalka, lana gaarsiiyey qeybo ka mid a dhinaca Puntland iyo Galmudug, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan tallaabo qaadin. Dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay in laga qaado cunaqabataynta hubka ayaa haatan ku howlan sidii ay u xakameyn lahayd hubka sharci darada ah ee dalka lasoo gelinayo, xilli uu dalka ku jiro dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaal diblomaasiyadeed oo Itoobiya ka dhan ah oo iyadu ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadka aan idinla wadaagnay, waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantahay daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.